Rajaynaya inaad soo akhriseen warbixinta Sabtidii laidin qaybiyey. Waxaana filayaa in aad dood miro dhalla maanta aan ka yeelan doono. Waxaan filayay inay noo joogi doonaan wasaaradda maaliyadda si ay nooga jawaabaan wixii su'aalaha adinka aad qabtaan. Waxaa la ii sheegay inay imaanayaan. Haddii ay imaadaanna waa okay, haddii kale wixii annaga aan ka jawaabi karnaan ka jawaabayna, su'aalaha kalena ayagaan dib u raaci doonaa, ilaah hadduu mayda ula raaci doonaa. Su'aalaha aad weydiinaysaan iyo soo jeedimaha aad soo jeedisaan maanta, wasaaradda dib baan ula fariisanaynaa insha Allah. Waxaanu ku soo dari doonaa riboodka dhammaystiran oo aan keeni doono maalmaha soo socda, ilaah hadduu maydhin, si loo ansixiyo. Guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta, isagoo tixraacaya qodobada 2aad, 68aad iyo 70aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka lambar 2 ee guddiga maaliyad, wasaaraddan waa noo imaadeen aan maleynahay.
Mudane marweyn, dhinaca dhaqdhaqaaqa ha laga daayo, hala dhegeysto guddiga, guddoomiyaha guddiga maaliyadda warbixintiisa hala dhegeysto. Wasaaradda maaliyaddana iyadana waxaa laga rabaa inay fadhiisato. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Meel haddii ay ogolaatid, marka waxaan noo akrin doonaa warbixinta hordhacaha oo aan soo qornay. Marka guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta, isagoo tixraacaya qodobada 2aad, 68aad iyo 70aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka ee lambarkiisa uu yahay 2 ee 1961-gii, iyo sida uu qabo qodobka 102aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka farqadiisa koowaad, xisaab xirka sanadkii tegey waa in la ansixiyaa ugu dambeyn 30-ka Juun ee sanadka xiga. Balse guddiga maaliyadda xisaab xirka 2017-ka wuxuu helay markay ahayd taariikh 10 bishii 10aad 2018-ka, waa 4 bil kadib waqtigii loogu talagalay in la ansixiyo xisaab xirkan, midaasoo dib u dhac aad u weyn ka muuqdo soo gudbinta. Hase ahaatee guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku saabsan howlaha maaliyadda dalka iyo xisaabaadka dowladda, wuxuu gudagalay hawshiisii si uu ugu gudbiyo golaha shacabka uguna gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Guddiga isagoo tixraacayo wareegtada ra'iisul wasaaraha ee soo gudbinta xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka, sumadeeduna tahay XRW/0431/06/2018, oo ku aadan ansixinta xisaab xirka 2017-ka ee golaha wasiirada, kuna astaysan XRW/0.75/06/2018 ee taariikh 28 bishii lixaad 2018-ka, wuxuu gudagalay falanqaynta iyo ukuurgelidda xisaab xirka dowladda ee 2017-ka. Wuxuu si qoto dheer uga baaraan degay warbixinta loo soo gudbiyey oo ka kooban warbixinta xisaabiyaha guud iyo warbixinta hantidhowrka guud. Guddiga si uu u xaqiijiyo muhiimadda loo igmaday, wuxuu weydiimo ku aadan howlaha xisaab xirka ee la yeeshay warbixinno ka weydiiyey hay'adaha kale ah wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Mudana guddoomiye, guud ahaan miisaaniyadda 2017-ka la qoondeeyey waxay ahayd $267,577,965. Ku talagalka ku noqoshada wuxuu ahaa $260,129,324. Waxaana si dhab ah u soo xarootay $248,000,261 iyo $3, midaasoo u dhiganta 95% ku talagalkii in ay soo xarootay.
Waxaana soo xaran lacag dhan 11,868,321 dollar, midaasoo u dhigantana 5% ku talagalka miisaaniyadda guud ee dalka. Mudana guddoomiye, waxaa jira lacago deeqa ah oo aanan lagu ansixinin miisaaniyaddii 2017-ka, hase ahaatee lagu dhex isticmaalay miisaaniyadda. Lacagtaas oo dhan 33,717,453, oo ka kala imaaday Sacuudi Carabiga, Turkiga iyo Imaaraadka. Riboodkii hore la qaybiyey lambarkaas si qaldan buu u qornaayo, waxaa ku qornayd 47 milyan. Maanan helin budgetkii ugu dambeeyey oo la ansixiyo 260-ka milyan ahaa ilaa shalayta wasaaradda aan ka helnay. Marka waa soo update garayna, waana la qaybiyey haddana warqad gooni ah lakugu qaybiyey. Marka deeqahan oo aanan lagu ansixin miisaaniyadda oona la isticmaalay waxay kala imaadeen Sacuudi Carabiya oo 30 milyan ah, markii hore budgetka inooguma jirin, Turkiga oo lacag dhan 1,717,453, iyo Imaaraadka oo lacag dhan nooga imaatay 2 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis ay isweydiinayaan Turkiga lacagtan oo halka milyan ah, miisaaniyaddii aan ansixinay waxay ku jirtay lacag dhan 28,105,332 oo aan ka filaynay inay nooga imaato Turkiga, laakiin Turkiga waxaa ka helnay lacag dhan 29,822,785 dollar. Marka farqiga u dhexeena waxay ahayd kun, I mean, 1,707,453 dollar. Marka isku geygeyn lacagta aanan miisaaniyadda ku jirin oon gadaalna ka isticmaalna waxay dhan tahay 33,717,453. Muuqaalka guud ee ku talagalka miisaaniyadda 2018-ka waxay u qaybsanayd hay'adaha adeega maamulka, hay'adaha adeega difaaca, hay'adaha adeega dhaqaalaha, hay'adaha adeega bulshada iyo mashaariicda. Mudane guddoomiye, guud ahaan hay'adaha adeega maamulka, haddii aan ka bilaabo adeega maamulke, waxaa ka muuqanaysa si celcelis ahaane in lacag dhan 4.72% ay ka baaqatay. Inta badan lacagtan waxay ka baaqatay wasaaradda gargaarka oo ay ka baaqatay lacag percentage ahaan dhan 52.41%, halka wasaaraha dastuurka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta ay ka baaqdeen lacag dhan, I mean, percentage dhan 19.96%, 11.46% iyo 13.44%. Dhinaca hay'adda difaaca, mudane guddoomiye, hay'adaha difaaca waa kuwa muhiimad gaar u leh dalka saacaddan hadda lagu jiray, marxaladda hadda lagu jiro, laakiin waxay u muuqataa miisaaniyaddii loogu talagalay inay ka baaqatay 1% wax dhan. Meelaha qaarna sida hay'adda naafada iyo agoonta ay ka baaqatay 19%. Dhinaca adeega hay'adaha adeega dhaqaalaha, mudane guddoomiye, isku celcelin ahaan waxaa ka baaqatay lacag noqonaysa, I mean, isku celcelis ahaan waxaan ka baaqatay percentage dhan 2.61%, halka ay ugu darnayd lacagaha ay ka baaqdeen wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada oo ay kala baaqdeen 15.65% iyo 7.34%. Dhinaca hay'adda adeega bulshada, waxaan rabaa si fiiro gaar inaad u yeelataan hay'addan. Hay'adda adeega bulshada waa hay'adaha ugu muhiimsan, muhiimad gaara u leh qaranka, maadaama ay qabanayaan howlaha la xiriiro arrimaha bulshada, balse warbixintan ay ka muuqato in wax badan ay ka baaqdeen, lacago badan ay ka baaqdeen. Celcelis ahaan hay'addan waxaa ka baaqatay 10.43%. Qarash hab u badnaatay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ay kala baaqdeen 33.31% iyo 16.90 midkiiba. Mudane guddoomiye, dhinaca mashaariicda haddii aad fiirisaan waa page-ka toddobaad warbixintii aan idin qaybiyey. Mashaariicda waa ilaa sagaal mashaariic aan u malayaa, waxaana ka baaqatay isku celcelis 50% wax ku dhowaa, 48.61%. Lacag ahaan markii aan u dhigana waxaa ka baaqatay wax dhan 20,640,980. Sidaa ogtihiin, mashaariicdan badankooda waxay ku xiran yihiin conditionality oo loo baahan yahay in dowladda ay meet garayso intaanan lacagaha la soo deyin, ay soo deyin, maxaa la jiray, deeqbixiyaasha. Marka waxay u eg tahay in maamulkii mashaariicdan uu aad u wanaagsanayn, taana ay sababtay in lacag dhan, maxaa la jiray, 20 milyan ay booqato ama 50% wax ku dhow inay baaqato. Page-ka sideedaad ee warbixintan waxaan kusoo gudbinay boqoley ahaan qaabka ay u kala heleen qoondada miisaaniyadda 2019-ka hay'adaha dhammaantood. Marka hay'adaha meeshaan lagu soo gagaabay waxay waa mushaaraadka iyo gunooyinka, iibka adeega iyo adeega dowladda, deeqaha dowlad goboleedyada, qarashaadka lama filaanka waa contingency account iyo raasumaalka. Meeshaan waxaan rabaa inaan si khaas ahaan aan u taabto oo dee adinkan aan dareemayo hadda inaad aragteen haddii aad akhriseen reportkan, accountiga lama filaanka eh qoondadii loo qoondiyey waxay ahayd $2,454,201. Qarashka dhabta la isticmaalayna waxay ahayd $4,010,343. Halka expense accountyada kale, lineyada kale, aad moodid ku talagalkii iyo isticmaalka dhabka ahaa in isticmaalka dhabta ah ay hooseyso, laakiin meeshan lama filaanka isticmaalkii uu koreeyay. Markaan weydiinay wasaaradda maaliyadda sababta ay ku dhacday in qarashaadkan lama filaanka aad uu koreeya, yani 100% increment camal ku dhacday siday u eg tahay, waxay noo sheegeen inay dhaceen musiibooyinkii October 14kii 2017-kii. Marka meesha sababtaa awgeeda loogu daray lacag dhan 2 milyan iyo daadad inay jireen aan umalaynaya oo lacagtan loo isticmaalay. Mudane guddoomiye, dhinaca dakhliga miisaaniyadda haddii aan u gudbo, ku talagalka dakhliga canshuuraha iyo ku talagalka dakhliga canshuuraha iyo dakhliga soo xarooday ee 2017-ka kulli waxay ku qoran yihiin pageka sagaalaad ayagoo table camal ah oo maxaa la jiray summary ah. Laakiin ku talagalka dakhliga canshuuraha waxaa la filayay inay ka soo xarooto lacag dhan 113,560,000, laakiin waxaa soo xarootay lacag dhan 112,036,657. Farqiga u dhexeeyana waxay ahayd waa $1,523,343. Intaa waa inta aan soo xaroon. Guud ahaan 98.6% ku talagalkii wuu soo xarooday, waxaana soo xaroon 1.34%. Markii loo barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay ahaa 2006-dii, dakhliga soo xarooday wuxuu ahaa 87% wixii loo budget gareeyey ama markii hore ku talagalka ahaa. Ku talagalka dhinaca aan dakhliga aanan canshuuraha ahayn wuxuu ahaa boqol, sorry, wuxuu ahaa 24 milyan. Lacagta dhabta ah soo xarootay waxay ahayd $30,611,802. Waxaa jirtay kororsiimo aad u weyn oo dhan $6,611,802, taasoo boqoley ahaana dhan 27.55%. Marka meeshaan laba shayba waa la dhihi karaa inay ka muuqato. Mid waa midoo in aanan dee si sax aanan loo qoondeyn markii hore budgetingkii, iyo in wasaaradda shaqo aad u wanaagsan ay qabatay oo ay soo xaraysay, maxaa la jiray, lacagihii ay budget garaysteen iyo lacaga kasii badan. Markii aan wareysanayna wasaaradda maaliyadda sababta lacagta aanan dakhliga ahayn ay u korodhay, waxay noo sheegeen, annaga dhan waxaan wada ognahay ilaha dakhliga khidmooyinka wasaaradaha iyo hay'adaha. Markii hore wasaaradaha iyo hay'adaha iyo waxyaabahaas aruurin jiray lacagtii, in the processna lacago badan aan soo xarooni jirin. Laakiin hadda ilihii dakhliga dhan waxaa la geeyey dad ka socda wasaaradda maaliyadda. Marka lacagtii dhumi jirtay baa waxay u eg tahay in dib ay u heshay wasaaradda. Marka kororsiimadan dhinaca ay ka imaatay. Mudane guddoomiye, deeqaha dibadda labada dhinac ayaa waxaa la filayay inay ahaadaan 38,105,332. Lacagta dhabta ee soo xarootay waxay noqotay 61,822,785.
Waxaa jira kororsiimo aad u weyn oo dhan $23,717,453, halka boqoley ahaana ay tahay 62.24%. Sidoo kale meeshaan waxaa muuqato lacagtii la budget gareeyey iyo lacagta aan helnay inay aad u kala duwan yihiin. Marka budgetingka annaga in problem uu ka jiray, deeqahaana ay ku salaysneen, maxaa la jiray, budgetka uu ku salaysneen ballanqaadi aanan dhab ahayn ama commitment caadi marka jirtay. Deeqaha saddex geesoodka ayagana waxaa la filayay inay soo xarooto lacag dhan $84,463,992. Lacagta dhabta ee soo xarootayna waxay ahayd 43,789,760. Farqiga halkaa udhexeeyana waxaa waaye 40,674,232. Yani waxaan budget garaynaa aad laga badnaa wixii aan helnay. Marka hoos u dhac weyn baa ku imaaday oo dhan 48.16%. Meeshaana budgetingka annaga waxbaa ka yara qaldanaa. Waxay u eg tahay ayadoo commitment dhab aanan helin inaan iska budget garaysano. Guud ahaan, mudane guddoomiye, dakhliga ee sanadka 2017-ka waxaa noo soo xarooday dakhliga canshuuraha 40%, I mean, miisaaniyaddana 45% dakhliga canshuuraha ay ahayd. Dakhliga canshuuraha aanan ahayn waa 12%. Deeqaha oo bilateralka iyo multilateralka labada dhinac iyo dhinacyada badan waxay ahayd 43%. Markii la isku geegeeyo, Soomaaliya contributionka ayaga tooska ay kusoo bisay miisaaniyaddu waxay ahayd 57%. Meesha deeqaha aan helnay, maxaa la dhihi jiray, aan helnay ay ahayd 43%. Marka horumarka annaga iyo kobaca dhaqaalaha annaga dhabta waxaa muujinaya dakhliga canshuuraha iyo dakhliga canshuuraha aanan ahayn oo aan helnay, siiba dakhliga canshuuraha. Marka lacag laga helay deeqbixiyaal muhiimad saa u sii weyn ay noo leedahay malaha. Muhiimadda in la saaro waa marka ururinta dakhliga canshuuraha iyo dakhliga aanan canshuuraha ahayn. Kharashaadka miisaaniyadda haddana hal mar haddaan ku noqdo, ayadoo summary oo koobana, waxaan kusoo koobnay page-ka 10aad warbixintan. Waxaan u kala qaybinay mushaaraadka iyo gunooyinka, iibka iyo adeega dowladda, deeqaha dowlad goboleedka, lama filaanka iyo raasumaalka. Meeshaan haddana waxaa laga yaabaa inaad aragtaan mushaaraadka ama gunooyinka in ay baaqatay lacag dhan $4,111,613. Marka lacagtaana waxay ila eg tahay aniga lacag aad u badan inay tahay, mana ogi shaqaale badan oo lay off la siiyey oo lacagtan ay ka baaqan karta. Markaan weydiinayna wasaaradda, waxay noo sheegeen in capacity injection program lacag aan ka heli jirnay ay baaqdeen, laakiin ayaga wixii faahfaahin hadhow nooga bixini doona ilaahay maya dhihin. Marka dhinaca qarashaadka ee boqoley ahaan summary haddii aan u suubiyo, adeega shaqaalaha, mashaariicda iyo mushaarada iyo gunooyinka waxaa loo isticmaalay 52%, isticmaalka agabka iyo adeega 34%, deeqaha dowlad goboleedyada 9%, kaydka kabidda lama filaanka 2%, isticmaalka raasumaalka 3%. Warbixintii oo kooban waa intaa. Marka hadda waxaan rajaynayaa baarlamaanka in, maxaa la jiray, dood fiican ay ka yeeshaan. Wasaaraddu waa noo joogaan, tiimkii technicalka ahaa, ayagana diyaar waxay yihiin inay nooga jawaabaan wixii su'aalaha aan qabno. Marka waxaan rajaynayaa su'aalo badan wax ku ool in la isweydiiyo. Annagana hadhow baan dib aga soo daraynaa final reportka aan soo gudbin doono ilaa adumayadhin wixii soo jeedin ah iyo wixii su'aalo marka aad weydiisaan. Waa mahadsantiin.